بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 15aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Waxaynu shalay soo maray in uu ku dul wareegayo fasalku ama cashirku afar waaxood, saddex baynu soo maray. Waxaynoo dhiminayd waaxdii ahayd ijtimaacu alasbaab wa kilaahumaa muqaawim, wa kilaahumaa muqaawim, asbaab kulantay oo keenaysa in loo geeriyoodo oo dhimasho keeni karta, xagganna siman oo isla eg oo isceshanayso, isku awood ah. Xukumkeeduna waxaa weeye in diyada iyo magta meeshaa ka timaada la wadaago. Ijtimaacu alasbaab wa kilaahumaa muqaawim, xukumku waxaa weeye yashtarikaani fi damaani wadiya, asbaabtaa way simanayaan magta iyo wixii meesha ka yimaadee qaan ah. Darafkaasa marka aynu bilaabaynaa maanta insha Allah. Faslun fi ishtiraaki maa yuujibu adamaana wamaa yudkaru macahu. Wuxuu baab yahay in la wadaago wixii keenayay dan iyo qaan iyo masaa'il raaci doona. Masaa'ilka marka uu sheekhu uu tirin doono waa ilaa lix mas'alo, lix mas'alo, kadibna laba farac oo kaleu raacin doonaa oo aan ku baab ahayn masaa'ilka la soo hayay, laakiin munaasabad darteed uu raaciyey. Istadamaa ida istadamaa, hadday isku dhacaan, ishardiyaan, bilaa qasdin, ujeedda la'aan, yacni iyagoona u qasdin ayay ishardiyeen, fa calaa caaqilati kulli, mid walba tolkii waxaa saaran nisfu diyatin, mag badhkeed, mukhafafatin, la fududeeyey. Wain qasadaa, hadday u qastaan inay ishardiyaan ama isku dhacaan oo kas iskugu dhacaan, fa nisfuhaa nisfu diya, magtii barhkeed baa mid walba tolkii la saaraya, muqalladatan, xaalo la adkeeyey. Aw axaduhumaa, midkood baa u qastay inuu kala hardiyo, falikullin, mid walba oo kuwii ishardiyey ah, xukmuhu, xukumkiisi buu leeyahay. Ninkii kas ahaana diya muqallada ka waajibi, ninkii kama ahaana diya mukhafafa ka waajibaysa. Wasaxiixu ana calaa kullin kafaaratayn, mid walbana waxaa saaran kafaara gudnu la yimaado. Masaladii koowaad buu ku bilaabay oo markay laba ruux oo baaliqayn oo caaqilayn oo xorayn oo kaamilayna ay ishardiyaan bilaa qasdin, way isku dhaceen, iyagoo socday iska hor yimaadeen, iyagoo ordayay isku dhaceen, bilaa qasdin ay bilaa tacamudin, qasdulistitaam, inay isku dhacaan oo ishardiyaan oomaysan qasdin oo kas ma ahayn, nin walba dantiisu u socda, kadibna waa uun iska hor yimaadeen. Marka waxaa uun lagu miaaliyey matala waa indhala aayeen, kanna waa socday, kanna waa socday, waana hamagsan hayeen, foodday isdareen, xilli mugdi oo gudcoray marka socdeen ama ordahaye, waa isku dhaceen, ama mid walba bahalkan telefoonku watay oo hadlahayay, ila waa khaafil, nin telefoon haysta baryahan wuxuu la socda ma jiro, ayagoo marka maahsan oo maqan bay foodda isdareen, ama gudcur bay foodda isdareen, ama waa indhala aayeen. In la suureeyun baa la rabaa. Say ku dhacaysaa in laba ruux ishardiyaan iyagoon iska warqabin? In la suureeyon baa la doonaya. Xukumkeeda marka waa inagu soo sheegna, hadday asbaabta ay kulanto, falal baa isu yimid, mid walba keenaya dhimasho, xukumku waa maxay? Waa in labadaa fal loo qaybiyo diyadii. Tii buu sheekhu ka hadlay. Facalaa caaqilati kulli, mid walba tolkii waxaa saaran nisfu diyatin mukhafafa, nisfu diyatin mukhafafa, mag la fududeeye barhkeed baa saaran. Maxaa yeelay mid walba labadaa ishardiday ee dhintay, mid walba wuxuu u dhintay fal xaggiisa ka yimid iyo culayska kale kaga yimid. Nin walba waa qaatilu nafsihi wa qaatilu hayrihi wey. Nin walba naftiisana waa dilay, khayrkiina waa dilay. Magtii boqolka ahayd marka waa in la nuseeyo, la qaybiyo. Taasi marka tansiifka weeye, nusayntu halkaasuu ka yimid, oo ruuxan uma dhimanin fal keligii aad adigu u geysatay, keligaa maadan dinle, culayskiisii iyo miidaantiisii iyo isku dhiciinnibaa iskaashaday. Kadibna wuxuu la mid yahay oo kale ruux asagoo isdhaawacay, dhaawac khatara, anna ku kalaan u geystay, labadiiba u dhintay. Ninkaa magtiisu maxay tahay? Ma mag buuxduu leeyahay mise nus buu leeyahay? Leanna qaybna isagaa isdilay, qaybna anaa israacshay. Marka nus baa iman, si tii oo kale wey. Marka tan in la nuseeyo, la bareeyo, halkaasay ka timid. Amaa inay magtu mukhafafo noqoto waxay ka timid hadde waa maxay? Qasdi ma jirin, camdi ma jirin. Waa garateen midda aan iskaga tago.
Sheekhu wuxuu yidhi wain qasadaa, hadday u qasdaan alistidaama wey, isku dhaca iyo ishardiga bay u qasdeen, fa nisfuhaa nisfu diya, magti barhkeed baa waajibi calaa caaqilati kullin weeye. Hadda waad soo marteen xaala kowniha muqalladatan ay adag tahay oo markaasi 15 halaad oo xiqaaqa iyo 15 jidaaca iyo 20 riman baa laga dhigay. Ayadii baa ila nusay, waad garanaysaan muqallada mukhafafa, maxaa yeele shibulcamdi wey falkan. Waxaa diiday muqallada looga dhig waa shibulcamd, inaan ishardinaanin. Carruurtu mar bay ishardiyaan, waa aragteen sidii wananka bay ku daydaanoo way ishardiyaan carruurtu. Anaa kaa madax adag iyo anaa kaa madax adag, fooddaa la isgelinay, ama kasbayba iskugu dhaceen, anaa kaa xoog badan, anaa kaa xoog badan. Waxaana da adduunka ka socda aragteen laisku dhacaayo. Marka kas bay isku hardiyeen, falki waa camdi dhankan marka laga fiiriyo, laakiin haaliban looma dhinto. Haaliban wax loo dhinto isku dhacaasi ma aha. Haaliban in Ilaahay uun wadkaadii saara mooyeen, haaliban looma dhinto. Marka dhankaa shibilcamdi bay ka noqotay. Shibilcamdi waxaynu soo marnay in tolku uu qaadayo, diyaduna ay muqallado tahay. Marka sidaa weeye, saasuu muqallado sheekhu u yidhi. Sidaa annagu aan qabno waxaa nala qabta Maalikiyada, madhabka Shaaficiyadu siduu qabo madhabulmaalikiya qaba oo nala qaba. Ama Abu Xaniife iyo Axmed iyo Isxaaq bnu Raahuya iyo Sufyaan Athawri fii riwaaya canhu waxay qabaan mid walba mag buuxda u waajibaysa, mid walba mag buuxda u waajiba, tii hore iyo ta dambaba, taa hore mukhafafada iyo tan dambe muqallada, kulli waxaa waajibaya mag buuxda oo ruuxa falkiisay meesha ka saarayaan, oo adiga dhacaad ku dhacdeed hardideed dishay bay ictibaarinayaan. Mid walba waxaa u waajibaysa mag buuxdo tolkii la saaraya, tolkii ay bixinayaan. Halkaas iyagu marahaya wadaadahaas. Masalada marka tii koobaad buu weli wadaa. Aw axaduhuma aw qasada alistidaama, isku dhaca iyo ishardiga waxaa u qasday axaduhumaa midkood. Nin wuu iska socday oo hawshanba kuma jirin, laakiin kuwa wuxuu u qasday inuu hardiyo oo uu ku dhaco. Hebel baa soo socdee isugu waa isu dhigahayaaba, dhabarku u duway, kii kaloo socdaa ka duldhacay, waa la ishardiyey. Marka aw axaduhuma midkood baa u qasday isku dhaca, falikulli mid walboo labadii dhimatay ah xukmu xukumkiisii buu leeyahay fi takhfiifi wataqliid. Ninkii asagoo u qasday inuu ninka ku dhaco, diya muqallada ayaa ku waajibi calaa caaqilatihi, ka kalena diya mukhafafa ku waajibi calaa caaqilatihi, oo kii kale dhintay nuskii. Waa waxa laga hadlaya waa niska. Hadda waad soo martay nuski unbaa qaybna la adkayn, qaybna la fududayn, lanna waa shibulcamdi iyo khada maxdi ah iyo gaf maxdi ah wey oo barxla. Taa halka aan kaga tagno. Wuxuu yidhi wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye anna calaa kulli mid walba labadaa ishardiday ee dhimatay mid walba dushiisa waxaa saaran kafaaratayni, kafaara gud, kafaarat lqatli, kafaarat lqatli oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay inuu ka kafa qoor xoreeyo marka ama 2 biloodoo xidhiidha uu soomo oo ku kaasaa. Marka kafaaratayn, laba kafaaro hadduu magtooro kari waayo wey, kafaaratayn baa lagu leeyay. Maxaa yeelay mid walba weeye, adiga laba kafaara lagaa rabaa, kanna waxaa lagaa rabaa laba kafaaro. Oo labada kafaaro xaggay ka timid? Adugu qaatilu nafsikaa tahay, naftaada waa dishay, dilka aad naftaada isdishay kafaara ka waajibi. Ninkan kalena waa disho, kafaara ka waajibi. Asaguna adiga waa ku dilo, kafaara ku waajibaysa. Asaguna waa isdilo, kafaara ku waajibaysa. Afartaa kafaaro oo mid walba laba la saarayo. Ayib, halkaasay ka iman, waana sida saxiixa. Waxaan leenahay annagu qabnaa qaatilu nafsihi tajibu calayhi alkafaara. Labo, alkafaaratu laa tatajaza, kafaara ma qaybsanto, jaabiray ahayd, waxbay kabtaa, marka lama qaybin karo. Kafaara ma qaybsanto mar haddaysan kala hadhayni oo sidii diyada loo nuseeyey aan loo kala bari karin, kafaara way israacdaa. Qaacidadii aad soo marteen way maa laa yaqbalu tabciida, waxaan kala badh aqbalin, fa ityaanu bacdihi ka ityaani kulli, barhkii haddaad la timaado kulligii adoo la yimid bay ka dhigan tahay. Ayib, marka halkaas waa markaan ku dhisna waa cala saxiix. Qolyaha diidan waxay leeyihiin kafaarada waa la nusayn sida diyada loo nuseeyey. Qolyaha waxay leeyihiin maye, hal kafaaro unbaa waajibayba sideeduba, laba ma jirto. Muran badan baa ka taagan, aan iskaga tagno, lakiin sidaasa saxiixa. Masale afraad buu u gudbay marka, masale labaad. Halkaa waa masaladii koobaad. Tii labaad.
Waa labadii ishardiday oo macalgaadiidka ay saaraayeen uu la halaagsamay. Laba baabuur bay wateen, laba faras bay wateen, laba dameer waxay saaraayeen, ayaguba huf buu baxay. Tiibuu hadda u gudbo. Wa in maata, labadii nin ishardiday hadday dhintaan isku dhacay, maca markuubayhima, labadii gaadiid saaraayeen la jirankood, fakadalika falxukmu kadalik, xukunka aad soo marteen baa sidii ah. Mid walba tolki waxaan ku waajibi diyo badh ah ayaa mag badh ah ku waajibi. Hadduu camdi ahaana hadde waxaa weeye waa muqallado magto, hadduu ahaa kamaana waa mukhafaf. Ayib, halkaasaan ku soo maray. Afar kafaarana way waajibi, afar kafaaro oo kiiba laba fuuli xukm. Fakadalika waa ixaalo wixii aad soo martay. Ayib, falxukmu kamaa sabaqa fi tafsiil. Diyo iyo kafaara waajibi wey, ilan wax farqi hadda jira ma jiro. Muxuu soo celiyey? Wuxuu rabaa inuu ka hadlo gaadiidka dhintay xukumkiis. Wa fii tarikati kulli, mid walba hantiduu ka tegay ila way dhinteene, waxaa ku waajibaya nisfu qiimati daabati alaakhar, ka kale gaadiidkiisi gaadiidkaa qiimihiisi qiimaha barhkii baa waajibaya. Nin walba daaba faraskiisi waa dhinta soo maa, kana faraskiisi waa dhinta, kan baabuurkiisi waa halaagsama, kana waa halaagsama. Waad aragtay carruurta reer Khaliija kibirtay ee baabuurta isku dhufta, waad aragteen. Ayib, marka wayba taagan tahay, waaba lagu ciyaara hadda. Marka wa fii tarikati kulli waaxidin, hadday dhinteen wey, hadday nool yihiinna maalkooda, ilaanna maxaa yeelay xoolo khasaare tolma qaado. Xoolo khasaare tolku wuxuu qaadaa diyatu nafs iyo hawlihii wixii la halmaayo naf raacsan ayuu qaadaa. Laakiin xoolo adoo aad khasaaraysood ku ciyaarto tolma qaado. Inay iyagu kugu naxariistaan hadda Soomaali waxay qaadiya waxay shaqaadeen ma kala taqaan. Farkii laga qayo tolkii unbaa bixin, kii bakeeri jabiyey tolkii unbaa taagan. Waxaa weeye Soomaali warkeedu waxaa weeye waxay tolqaadiyo wuxuusan qaadi maba kala yaqaanaan. Ma wanaag bay ka tahay mise waxay ka tahay idabdaro? Ma aqaan. Ayib, maxay idinla tahay? Wanaag kama ahe, waxay leeyihiin hebel waa tolla-aan yaan la dhihi. Warkooda intaasay u dhimanayaan. Ninku waa tolla-aan oo waa dayro yaan la dhihin bay ka dagaalamayaan. Ayib, saasay camdi iyo shibu camdi iyo khata wax walba tunka ugu ridanaya. Kii dadka baabi'in ay dhoofinayaan Maraykan iyo u dirayaan South Africa meel la garan waay saan loo dilin. Wa fii tarikati kulli, mid walba xooluhu ka tegay waxaa ku waajibaya nisfu qiimati daabati alaakhar, kii dhintay ee kale gaadiidkiisi gaadiidkaa marka la qiimeeyo qiimaha barhkii, qiimaha barhkii. Maxaa yeele qiimaha hadur ah oo dhacahaya. Maxaa yeele hashu neefku wuxuu ku dhintay falkayga iyo falkaada, marka nus baa iga soo raacay, aduguna kaada nus baa iga soo raacay, sidaas wey. Abu Xaniifa nugu diidana wuxuu leeyahay asagu waxaa waajibaya faraskii qiimihiisi oo dhammaystiran, baabuurkii qiimihiisi oo dhammaystiran, lama nusaynayo. Abu Xaniifa laga soo guuriya. Ayib, masale afraad buu u guuray, masale saddexaad aan dhaho, masale saddexaad buu hadda u guuray oo waa maxay? Waxaa laga hadlahayay dad caaqilin oo kaamil oo isku dhacay, kas ama kama iskugu dhacay oo suuro ahaa. Suuro labaadna macalgaadiidkoodii. Suuradii saddexaad carruur ishardiday buu u gudbay sheekhu, dhallaan fooda isgeliyey. Wa sibyaanin aw majnuunaan, cafwan, wasabiyaani, laba dhallaan ah iyo wa majnuunaan, laba waalanoo miirkaba aan laynka kaamilayn bay la mid yihiin, laba dhammaystiran bay la tooyihiin. Alimaam Raafici wuxuu ka cabiraa asagu wastidaamu sibyaani walmajnuunina kasidaami albaaliqayn alkaamilayn. Waa runtii, waa Nawawi inta uu soo gaabiyey. Dhallaan rag ishardiya waxaa la mid a dhallaan fooda isgeliya, isna waa la mid. Ayib, wasabiyaani, laba yaryaroo isku dhacay, kas ama kama iskugu dhacay. Haddii la yidhahdaba ilmaha sabiga ee qarumayiska kas buu leeya la yidhaahdo, ilaa annagu waa qabnaaye, laakiin jumhuurtu waxay qabaan camdu samiyi waa khata wa khata'uhu khata bay qabaan. Kaskiisu waa kama, kamiisuna waa kama, laakiin cinda Shaaficiya hadduu sabigu markaa uu mumayis yahay kaskiisku waa kas, sida raajixa. Ra'yi kaloo la socda jumhuurtana way leeyihin. Iyo aw majna, laba waalan baa fooda isgeliyey, ka kaamilayni bay la mid yihiin limaa mara min atafsiil, fiima mara min atafsiil, tafsiilka aad soo martay bay kula mid yihiin, xag xoolihii dandhowgoodii, diyadii nafta dandhowgeedii, nusaynteedii, intii aad soo martayba waa kula mid yihiin, culays marka ma laha. Oo maxaa hadda sabi iyo majnuun loo saaray xaq iyo diyo? Waxaan leenahay waa min baabi khitaabi alwadci laa min baabi khitaabi takliif. Khitaab alwadcigu Looma eego cilmi iyo caqli iyo hawshaa lama fiiriyo. Haweenaydu iyadoo jibta hadda intay galgalato ilmihii yaraa ay nuujinayso ay naaska san ka saarto, naqaska ku dhejiso oo saa ku dhinto, magtiisoo laguma laha? Waa lagu leeyahay. Adoo lulmaysan haddaad intaad garwaaxaysato aad gacmaha sii dayso, nin ilkaha jabiso, gacantu intay fakato, rufica alqalamu can alaatin, may soconaysaa? Ma soconayso. Ayib, waan seexda hurda ila tagtaa, dee Allah kuu sakhira, ma soconayso. Waa un lagaa raba hurde iyo caqli la'aan iyo yaraan iyo da iyo howlaha. Maxaa yeelay waa xuquuqu nnaas. Xuquuqu nnaas waxay hoos tegaysaa min baabi almaqaadiir, waa masalo hoos tagta axkaam arububiya. Almucaamalatu bilmithli cadlun. Xuquuqu nnaas jabri baa lagaa rabaa, takliif iyo naxariis ma hoos tagto. Baabu takliif wuxuu hoos tagaa sifatu raxma iyo hoos tagaa. Ama khitaabu takliif alwadc wuxuu hoos tagaa masalad alqada walqadar buu hoos tagaa, rububiya hoos tagaa, isku baab ma ah. Wixii aad geysato haddee kama dhaagaynin, taa Allah dhaafo marka baabu takliif lama rahaye, laakiin tan waa xuquuqu naas iska bixi wey. Haddii anu ma qadar ku qabsado weeye, ka dabaalo hawshaa kaa socon mayse, halkan baa lagula mari, halkan baa lagula mari. Marka waa khitaabu lwadci yastawi fiihi almukalafu wagayruhu, mukalafka iyo kaan mukalafka ahayn waa ku siman yihiin. Waqiila waxaa la yidhi, markaa la kala qaadi mahayo yaa kafaaradu waa khitaabu takliif. Sheekh Yaasiin, khitaabu takliif bay sheekhu ku leedahay. Ma sabi lagama rabo kafaaro walaa majnuun, laanu mukalaf ma. Waxa laga hadlayo waa xuquuqu naasti la bixinaya. Kafaaradu xuquuqu naas mehe, waa xaqullah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu halkaas marka la kala qaadi maayo iyagu caruurtu inay gaadiidka fuuleen oy koreen faraska ama baabuurka iyo in la saaray, waxba la kala qaadi maayo sida raajixa ah. Qiil baa wuxuu leeyahay, waqiila waxaa la yidhi in arkabahuma hadduu saaro alweliyu, gacalkood baa gaadiidka saaro, iskugu dhiibay labada faras iyo labada gaadhi, tacallaqa damaanu, dandhagu wuxuu ku dhagahayaa bihi bilwaliyi aw bicaaqilatihi. Dandhagu wuxuu qabanaya iyo magti tolkiibaa asaguu qabanaya ama tolkiibaa bixinaya, lianna gaadiidka la saarayo ee carruurta lagu tababarayo waxaa shardi ah bishardi salaamati alcaaqiba, xidhibta dambe iyo aayatiinku waa in laga nabad fayaqab la rajaynayo, nabad ay meesha ka jirto. Haddii ilmihii meel dhib ka iman kara aad ku sii daysa ama aad saarto, waxaa weye mutacadi baa tahay, waxba lagugu cudurdaari maayo. Marka laga hadlahayana waa markuu u saaray waxaan dantooda ahayn. Gaadiid baad saartay inay iskaga soo wareegaan un keliya, ama qurux baad u saartay, ama bardoodan iyo tamashilayn baad u saartay, markaa way marka tacalaqa damaanu uu qiilkuu leeyahay. Haddii laakiin iyagoo lagu carbinayo gaadiid fuulka, lagu laylinayo, la tababarayo, limaslaxatihima loo saaray, markaa ma qabanayso weligu. Lanna weliga haddii la yidhahdo wixii xataa uu u samey ilmaha dantii uu u sameeyey laga dandhabo, carruurtii baa dayacmaysa, nin ilmo ag marayo ka ag dhowaana ma jiro. Marka baylaha baa meesha ka soo bixi. Wixii limaslaxatihimaa weligu looma haysto, laakiin wixii aan maslaxa ku jirin ama iska fatoosh iyo wakhti dhumis ahaa hadduu u saaray, marka ayada ah tacalaqa damaanu bihi aw bicaaqilatihi, aw bicaaqilatihi. Qiilka warkiisa aan iskaga tagna marka insha Allah. Walow arkabahumaa, hadduu labadii gaadiid ay isku hardiyeen uu saaro ajnabiyu, nin aan weligood iyo gacalkoodii ahayn, labadii carruurta ahaa ama labadii waalaa, nin islaameed baa yidhi fuula gaadiidkan, ku kalena wuxuu yidhi fuul. Nin waan loo dilay gaadiid fuul muxuu ka sugay? Horuu kaga boodahaya, ilmo yarna wuxuu sugaya, haddana fooda isdareen. Daminahumaa, asagaa magtooda bixin iyo wadaabatayhima, labadii gaadiidna asagaa dandhabahaya, labadii nafna asagaa dandhabaya, lanno asagaa mufarid ah, waa mutacadi, wuu xadgudbay. Alimaam Mundir baa ijmac soo gooriya fii kutubihi, waxaan awsadka ka ahayn iqnaaca kitaabkiisa alijmaac, ishraafka kulliguu ku soo gooriya. Waxaa kaloo soo gooriya Abulxasan ibn Qataan Alfasi kitaabkiisa Aliqnac fi masaa'il ijmac, wuxuuna ka soo gooriyey can saaxibi kitaabi Nayir ayuu ka soo gooriyey. Ibn Xajarna Tuxfaasna waa soo gooriyey in suuradan dambe wey walow arkabahumaa ajnabiyun, taa waan ka hadlaynaa. Ayib, daminahumaa, labadii waala ama labadii dhallaanka ahaa diyadoodii buu bixinaya, wadaabatayhimaana wuu bixinayaa, iyaduna wuu dandhabahaya oo see ku bixinaya markaasi tolkii baa bixin hadee, ama waa khata ama waa shibu camdi, tolkii baa ka qaadi, laakiin loo cafin maayo.
Amaa labada daabo maalkiisaa laga bixinaya, innaga hadda soo maraynay. Labada daabo wuxuu ka dandhabaya asaga maalkiisa. Amaa diyadan labada naf ee labada caruurta ama labada waalan tolkii baa ka qaaday. Masale afraad buu u gudbay oo ku saabsan rag baa laga soo hadlahayo, dumar hadday ishardiyaan bal ka warrama. Masale afraad wuxuu ihi wadaadku: wasidaamu lmaratayni kastidaami arajulayni. Raafici matnigiisii fi lmuxarar wuxuu ihi dumar rag ishardiyey, cafwan, dumar ishardiyey waxay la mid yihiin rag fooda isdaray, waa isku xugum, inama nisaau shaqaa'iq rijaal. Kadibna tafsiil buu ka dhigay, fain kaanataa xaamilayni buu daba dhigay Raafici. Marka Nawowina tafriiciba ka soo qabsado, uu iskaga tegay asalkii, leanna asalku waxaad ku soo ogaatay xagga. Ayib, idaasdadamaa marka la lama soo kala qaadin rag iyo dumar, waa halkaasaa lagu soo sheegay. Ayib, aw maxay ahaayeen? Xaamilaan, laba uur lay ahaayeen, laba dumaroo xaamilo ah oo mid walba uur leh oo xaamilo ah ayaa fooda isdaray. Wasidaamu lmar'atayni kastidaami alrajulayni fain kaanata xaamilayn, cibaaradii Raafici. Hadday marka uur leeyihiin, wa asqadata, xaggana ay dilmaan oo ilmihii ay dhiciyaan, fadiyatu magtu kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Magtu waa sidii aad soo marteen, waxba iskama bedelin wey. Waa maxay? Mid walba tolkeed waxaa laga rabaa inuu nisfu diyati lmaqtuula uu bixiyo. Mid walba tolkeed waxaa laga rabaa inay baxshaan midii dhibatay magteedii kala barhkeed, 25 halaad, tanna tolkeed 25. Leanno magta cidda bixinaysa iyo cidda qaadanaysa inta badan way kala duwan yihiin, inta badan way kala duwan yihiin. Magta tol baa bixiya, waxaase qaata waraso. Islaantu hadday dhimato, ciddii dhexli lahayd baa magta qaata, ninkeedii, caruurteedii iyo aabbaheedii iyo hooyadeed ayaa. Marka waa garanaysaan warasadii aad ku marteen kitaab alfaraa'id. Marka way kala duwan yihiin. Tolku marka dhib u joog weeye, laakiin dheef u joog ma aha. Asagu dhibku u taagan yahay, laakiin ma qaato magta, ma qaato magta. Waxaa laga yaabaa in marmar dhifa ay uu tolku soo galo marka qaraabo hoose leeyahay. Taasi waa xagga diyadii. Xagga kafaaradii, wa calaa kullin, mid walbo haweenaydii haweenkii uurka lahaa ah, arbacu kafaaraatin cala asaxiix, afar kafaara gud baa laga rabaa. Ilaa afar nafood baa dhimatay, afar nafood, laba dumaroo uur lahaa iyo laba uur jiif, laba janiin iyo laba dumaroo, laba hooyi iyo laba caruur yaa meeshaa ku beytimaalay oo ku halaagsamay. Afar mag baa lagaa rabaa. Haweenaydu iyadu iskeed hadday ilmaha uurka ku jira ay soo ridoy disho, soo lagama rabin mag, lagama rabin kafaarana, lagama rabin. Ha, sidoo kale magtana quratu janiin waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Sheekhuna wuu keenaya, matnu ku keenaya hadda. Wa calaa kullin min alxaamilayn arbacu kafaaraatin cala asaxiixi. Maxaa yeele waxay wadaageen weeye afar nafood qudhgoyntood bay isla wadaageen. Tan dhimatay falkeeda iyo fal kheyrkeeda u dhimatay, tan kalena falkeeda iyo fal ruux kale u dhimatay. Ilmaha iyada ka dilmay falkeeda iyo fal kalu ku dilmay, illa waa la isku dhacay. Tan kalena waa sidaa. Marka afar kafaaro cala saxdaynu qabsan. Maxaa kuu soo hadhay? In la dandhabo, magti la bixiyo uurjiifkii janiinkii. Wa calaa caaqilati kullin, mid walba tolkeed, labadaa dumarkee isku dhacay ee uurka lahaa, mid walba xigaaladeedii waxaa saaran guratay janiinayhima, guratay janiinayhima, cafwan, nisfu guratay janiinayhima, uurjiifkoodii bariirtiisii kala barhkeed baa saaran. Adiga kaadii nuskii baa lagaa rabaa inaad bixiso, ta kale nuskeedna waa lagaa rabaa. Middan waxaa laga rabaa inay bixiso ilmaheedii dilmay magtiisii badh inay bixiso. Yaa bixinaya? Tolkeed, tolkeed baa bixin. Taa kale ilmihii ka dilmayna nuskii baa tolkaa qaadaya. Bimacnaa marka la soo gaabiyo, mid walba waxay bixinaysaa uurjiif buuxa magtii, laakiin si loo qaybiyo uurjiif buuxadu maadan dilin, kana nus baad ka dishay, kaana nus baad ka dishay, oo waxay ka dhigan tahay kaadina dilkiisa qayb baad ku leedahay, gabadha kale ilmaheedii dilmayna qayb baad ku leedahay. Marka quradii waajibi lahayd, quradii iyadoo faahfaahsan bay iman doontahay. Addoon buu ahaa waagi hore, waagi dambena shan geela lagu qiimeeyey ama 50 adhi ah, ama 50 adhi ah. Marka dhibba ma lehee, kana laba halaad iyo badh baad ka bixin, kaa kalena laba halaad iyo badh, shantaa halaadna tolkaabaa qaadayo bixinaya. Ayadna waa sidaa, saasay ku socon. Haddii la adhiyeeyana Ilaa addoon hadda lama in Mauritania xagga loo aadi ma aqaane, waa uun 25 neef oo adhi iyo 25 baa tolkaa qaadaya. Bimacnaa macnuhu waa maxay? Nisfu guratin lijaniiniha, nisfu guratin lijaniiniha wa nisfu guratin lijaniini ukhra. Ta kale ilmaheedina nis bay ka bixin, keedina nis bay ka bixin oo tolkeed baa ka qaadaya. Soo intaas iskama caddo mise ishkaal baa ku jira? Waa ka soconayna. Masale shanaad buu u gudbay sheekhu, masale shanaad buu u gudbay. Xadiidkii marka Abu Hurayra fi sunan aad ku garanaysaan baana u daliil ah. Labadii dumarkaa ee isku dhuftay ee teendhada dhidibkeeda ama isku dhuftay tibta, nabigu qaabkaas uquru ka xukumay, uquru ka xukumay. Ayagana gooni buu tolkeed u saaray, caaqiladii buu saaray, magti shibu camdi buu ahay. Wuxuu u gudbay haddaba, wuxuu ka soo rag buu ka soo hadlay, oo caruur buu ka soo hadlay, oo kuwo waalan buu ka soo hadlay, oo dumar buu ka soo hadlay, uurey buu ka soo hadlay. Hadda waa in addoommo laga hadlo, waa masalo shanaad. Wuxuu ihi aw cabdaani baa fooda isgeliyey, aw isdadama cabdaan, laba addoon baa ishardiday. Fahadarun weeye, waa bilaash, dhiig meeshaa ma jiro. Fahadarun maxaa yeelay xaggaad ku soo martay kitaabulbeecna waan ku soo maray, kitaabuljinaayaadna qayb baynu kaga soo marray, dhowr goor buu soo noqnoqday. Waxaa weeye jinaayat alcabdi wa calaa raqabatihi, naftuu gooya asagaa u luqun xidhan. Tan oo kale mar haddii marka faata almaxal, maxalkay diyadu qaban lahayd baa tegayba, ayagaa ishardiyey, kanna waa qalaf buu yidhi, kanna qalaf buu yidhi, waa laba addoon. Asagaa la rabay marka in la saaro diyadii, ninka uu bixiyo nuskeed, kana nuskeed uu bixiyo. Marka magtaasna fii raqabati alcabdi bay ahayd, maxalkay magtu ku tacalluq lahayd baabaan jirin wey, waa tegay. Faata almaxal falaa mutacalaqa, meelay qabato haada habeen kacay wey, waa haada habeen kacay. Haddii laakiin midkood xor yahay, mid kalena uu yahay, kolba ka nool baa laga rabaa inuu bixiyo, inuu magta ka kala bixiyo niskeed. Hadday ishardiyaan, midna qalaf midna soo istaago, ka soo taagan maxaa laga rabaa? Kii dhintay magtii niskiibuu bixinayaa. Uuna ha qaadan qasab inay tahay had iyo goor markay wada dhintaan unbay tan soconaysaa. Haddii mid soo hadho waxba ma jiraan ma ah. Ka soo hadhay ee nool waxaa laga rabaa inuu bixiyo kii dhintay magtiisii barhkeed uu bixiyo. Masale lixaad buu u gudbay hadda sheekhu. Wuxuu u gudbay laba doomadu ishardiyey, laba doomadu isduqeeyey, shilki gawaadhida iyo doomaha iyo maraakiibta. Aw isdadama waxaa ishardiyey oo fooda isgeliyey safiinatayni, laba doomood ama laba markab, fakadaabatayni, laba gaadiid bay la mid yihiin. Laba baabuur ishardiyey iyo laba faras iyo laba dameer ama laba baqal ama laba awr bay la mid yihiin. Maxaynu soo maray? Xaggaad ku soo marteen fakadaabatayn. Wain maataa maca markuubayhima fakadalik, wa fii tarikati kullin nisfu qiimati daabati alaakhar. Halkaasaad ku soo marteen, ani ima weydiin kartaan. Wixii naf iyo maal ahaa ee meeshaa ku haligmay waxaa laga rabaa mid walba inuu nisfulqiima qaato. Wixii dad ana nisfu diyi uu qaadan, wixii maal ana nisfalqiimu qaadanaya. Ka kalena sidoo kale wixii dad ee meesha ku halaagsamay nisfi diyuu bixin, tolkii baana qaaday hadda waad garanaysaan. Wixii xoolana nisfu qiima, qiimihii barhkiibuu bixin. Fakadaabatayn ayuu la mid yahay. Amaa xoolaha iyagu waxaa laga bixinayaa wixii xoola ah waa calaa dimmati aljaani, kuwan isdardiyey almustadimeyn baa bixinaya wixii xoola ah. Hadday midkood joogana kaa joogo xoolihiisa laga bixin, hadduu dhintana tarikada laga xoran baad soo martay. Walmallaaxaani, labadii badmareen, labadii kabtan ee markabka waday. Mallaaxaan hadda waa qubtaankii, labadii kabtan ee waday markabka ama doonta ama diyaaradaha lamida, baabuurta darwallada lamida, ka raakibayni bay la mid yihiin. Walmallaaxaan almilaax aljawiya hadda la yidhahdaa, ayib, qaybta diyaaradaha. Almilaaxa albaxriyana waa hadda baabuurta iyo hadda baabuur iyo waxaa adduunkii awrba ma jirtee, baabuur iyo maraakiib iyo diyaarada adduunka la wareegay. Walmallaaxaani, laba doon wadoo isku dhacayna ka raakibayni bay kulatoo yihiin. Hadda wuu ka soo hadlay laba doon oo isku dhacay laba markuu ka soo hadlay, laakiin wuxuu rabaa ayagii xilkay qaadi lahaayeen, mas-uuliyaddii ninka kabtanka hadda ka hadlaya. Ka raakibayni bay la mid yihiin. In kaanataa lahumaa, in kaanataa labada doomood hadday u ahaadeen lahumaa lilmallaaxayn Labada doomood iyo labada markabe ee isaardiya isku baaba'ay ee isku riiqmay hadday iyagu lahaayeen, waa sidaa, hantidu ayagay ka khasaartay. Mid walbana ninka kale doontiisii nuskeed buu bixinaya, nin walbana nin kale doontiisii nuskeed, oo waxay la mid tahay nisfu qiimati daabati alaakhar. Ninka markabkiisu barhkii kaasaa qaadaya, anna markabkaygii barhkii kana qaadaya, saasaa lasu dabamaraya in kaanat lahuma. Haddii laakiin ay darawalla ka ahaayeen oo nin walba uu shaqaala meesha ka ahaa, mushaarna uu qaadanayo, markabka uusan lahayn, waxaa weeye diyo qiimo dhammaystiran baa waajibaya, waxa dhacaya ma jiraan. Ilaan maxaa yeele haddaad adugu aafaysaaba lagaa dandhabahayey, ile xoolaha dhacahaya waa inaad adugu leedahay, waxa adugu lahayn ma ridi kartid. Ayib, qaybtan ku dhacay adiga falkaada oo marka adugu leedahay, laakiin hadduu cid kale leeyahay, maalul khayr sinaba kuma dhaco. Xoolaygii maxaad ku rida? Nuskii maxaan ku waayey? Haddii anaa ninka ku dhufto, waa isku dhufanay, nus nus u tuur, oo da aniga maxdaa xoolaha lahaa, ninka ku dhacay maanaa markabka waday, maxaad idan maalul khayr laa yahduru minhu shay. Ruuxa hantida khayrka, ruuxa kale xoolihiisu wax ka nusqaamaya ma jiro. Ee marka laga hadlay saasuu ku yidhi in kaanat lahuma, taasuu ku ishaaraya in kaanat lahuma, macnahaasuu rabaa in kaanata, cafwan, in kaanata labada doomood ama laba marka lahuma. Fain kaana fiihimaa fi lmarkabayni wasafiinatayn, labada doomood hadduu ku jiro maalun ajnabiyu, hanti kalaa saarayd, waana sida u badan adduunka. Gawaadhida haddee xamuulka iyo maraakiibta iyo diyaaraduhu hanti bini aadan oo dad kale ay leeyihiin baa u badan, aduguna waxaad ka tahay darawal ama milkiilaad markabka lafiis. Lazima waxaa laazimaya kulan mid walba oo labadii malaaxa, labadii kabtan ah, nisfu damaanihi, nisfu damaani ilmaal, hantidaa rogmatay ee khasaartay ee baddu ay laqday kala barhkeed baa nin walba bixinaya. Yacni hantidii hal shay laga tegi maayo, hal shay laga tegi maayo. Malyan hadday ahayd, malyanka waa la wada bixinaya, laakiin malyankun baa la kala goyno, kabtankana 500 baa la saari, kabtankana 500 baa la saari. Waa sida dadka hantiilayaasha waxaa u bannaan inay hal kabtan hantidoo dhanba ka qaataan, malyankiiba hal inay ka xisaabsadaan, isaguna uu kula noqday saaxiibkii oo war xoolihii dhan baan bixiyey, 500 soo soco adugu. Iyagu nusi nus bay inay bixiyaan bay ahayd. Hal mid hadday ka wada qaataan, kii kale xaggee aadahaya? Kii laga wada qaaday wuxuu ku noqonayaa saaxiibkii, wuxuu leeyahay daanuu nus baa isaaraay, barkaygu waa baxshay, barkaadina waa ku daray, barkaadii keen. Sidaas wey. Wain kaanataa liajnabiyi, labada doomada hadduu nin kale leeyahay, lazima kullan mid walba waxaa ku waajibaya nisfu qiimatihimaa. Taa waxaa laga hadlaya hantidii bani aadamkii, hadda doomihii maraakiibtii baa hadda rabaa in la qaybiyo, inay iyagu leeyihiin. Hadday iyagu leeyihiin waad soo martay fakadaabatayn. Iyagu hadday leeyihiin hadduu kuu soo sheegahay in kaanat lahuma, oo waa maxay? Mid walba wuxuu bixinayaa markabka qiimihiisii barhkiibuu bixin, nuskiibuu bixinaya. Ayib, haddii liajnabiyin oo nus baa dhacay, hadur noqonaya, nus baa hadur noqonaya marka iyagu ay lahaayeen, laakiin kana darawal buu ka ahaa, kana darawal buu ka ahaa, kana wuxuu ka ahaa badmaax buu ka ahaa, kana badmaax. Lazima kulan mid walba oo labada malaax waxaa ku waajibaya nisfu qiimatihimaa qiimatan asafiinatayn, mid walba labadii markab qiimihiisii barhkiibuu bixinaya. Waxayna marka ka dhiganta mid walba wuxuu bixiyey markab, nin walba wuxuu dandhabay markab bay ka dhigan tahay hadda, laakiin waxaa weeye nus iyo nus bay u kala qadanayaan khasaarahaas. Masalada marka masaladii lixaad baa halkaa ku dhammaatay oo safiina ka soo safiina ka daabatayn, malaaxayna ka raakibayn, maal ajnabi inuu saaray inuusan saarayn, inay iyagu leeyihiin aysan lahayn buu soo dhameeyey. Wuxuu u gudbay sheekhu masaa'il ku tacalluqa, masaa'il aan ka mid ahayn masaa'il isidaam, isku dhac iyo ishardin shuqulkuma laha. Laakiin maadaama doon laga soo hadlay, doon iyo maraakiib isku dhacday laga soo hadlay iyo gaadiid foosta isgeliyey, wixii doon khuseeyana waa uu raaciyey sheekhu. Waa masaa'il bilmunaasaba loo raaciyey, walaysat min masaa'ili alistidaam, aan shuqul ku lahayn. Wuxuu ihi walow ashrafat, hadday ku dhowaato safiinatun markabba wuxuu ku dhowaaday calaa gharaqin maanshuud, doon iyo markabbaa inuu dega laga yaabay, Culayska saaran dartii inay badda bartankeeda ay ku degto. Jaaza waxaa bannaan tarxu mataaciha, xamuulkeeda qaybo ka mida in la tuuro oo badda lagu tuuro. Xamuulkeeda waa la khafiifinaya, laskhafiifinaya. Xamuulka waxaa laga bilaabi hantiba hantiday ka qiimo yartahay, kabaha iyo cumaamadaha iyo koofiyadaha marka hore badda lagu guri. Hadday waxba doontii culayska iska bedeli waaye, faraajinta iyo maacuunta iyo qaadooyinka la guri, dharka iyo wax noocaas. Marka uun jamaadaad iyo hanti aan noolayn la dhammeeyo, waxaa loo soo gudbahayaa bisadaha iyo yaanyuuraha iyo eyda meesha saaran iyo waxaasaa la gurahaya. Intaa marka laga soo farxasho, doonta hagaagi weydo, culayska weli sida yahay, adhigaa lagu soo kiciya ee geel iyo lo'da la guri. Bini aadamka waxaa loo imaan mar laga tegay. Waa haddii calaa ra'yi almaalikiyi, calaa ra'yi jumhuurna bini aadan lababa tuuri karaba. Ayib, jaaza waxaa bannaan tarxu mataaci, alaabteedii in lagu tuuro oo doonta la khafiifiyo oo badda lagu guro si loo ilaaliyo nafta aadamaha ama loo ilaaliyo noolaha kale ee xayawaanka ee saaran gaadiidka saaran. Taasi marka waa war iska cad. Wayajibu waxaa waajibaya tarxigii baa waajib. Wayajibu tarxu, alaabtii baa waajibi in lagu guro badda, lirajaa'i najaati araakibi, gaadiidkii rakaabkii saaraa markabka badbaadidiisa haddii laga wacal qabo la rajaynayo, way bannaantahay ahayd. Taaru maxay ahayd? Walow ashrafa, hadduu ku dhowaado. Haddii laakiin laga wacaal qabo, haddii alaabtan lagu guro iyo xamuulkan iyo cafashkan lagu guro badda in ay badbaadahayaan dadka saaran markabka, waajib weeye. Ayb, xifaadan liruuxi lmuxtarama, ruuxda muxtaramada la dhowrahayaa. Tanoo kale waa maxay? Waa maslaxo marjuwo ah ayaa la rajaxay calaa mafsadati mutaxaqaqa, mafsado la hubo. Waa maxay? Hantidan lagu guraya badda weeye. Waa mafsado mutaxaqiqa ah oo la hubo oo yaqiin ah inay mafsado tahay. Waxaana saa loo yeelayaa in la hirgeliyo maslaxo aan muxaqaqo ahayn. Waa la filaya, waa la shinsanaya, waa la malaynaya. Waxaaba laga yaabaa intaan hantidoo dhan meesha ku guro, haddana baddu inaynan laqdoon nafarba inaga badbaadin. Soo ma dhici karto. Marka waa irtikaabu mafsadatin muxaqaqa min ajli maslaxatin marjuwa madnuuna. Maxaa saa loo yeelay? Waxaa la isku ogaa shayga muxaqaqa inuu ka xoog badan yahay shayga madnuunka ah. Waxaa loo yeelay labada meelood baa la kala xoog badan. Tanna waa xifdu nafsi, taana waa xifdu alamwaal. Marka xifdu nufuus baana muqadam ahaa calaa xifdi alamwaal. Halkaasaa laga wareegay, halkaasaa laga wareegay. Wuxuu yihi sheekhu: fain طaraxa maala hayrihi, maal uusan lahayn hadduu badda ku guro, hantidiisa meeshan taal, markii hor doonta hala fududeeyo unbuu xoolihii aw Cabdi ku kacay oo badda ku guray, kuwiisina wuu daystay. Fain طaraxa hadduu ku guro baddi maala hayrihi, hayrkiisa hantidiisii ayuu ku guray bilaa idnin, fasax la'aan, daminahu wuu dandhabaya. Adaa dandhabaya, waa lagaa rabaa. Ama doonta ha badbaadmaysan badbaadi, aday kuu taallaa, waa dandhabaysa, leanna waxaad dishay maala hayrika bikayri idni aad ku baabi'isay. Waxay la mid tahay haddee haddaad tiraa mudar baan ahay oo daruura ii geysay, waxaa lagu leeyahay adoo naftu kaa baxayso xoolo islaam haddaad cunto ka war. Inaad cunto haddaad wax kalood qaada weydo oo naftaada badbaadiso way bannaan tahay, bal waa waajib. Laakiin hadhow marka abaarta laga baxoole waa dandhabaysa. Naf baan ku soo ceshaday lagaa dhegaysan maayo. Haddaana neefkaada qalan lahayn oo wanka aana bari goosan lahayn, nafta iga bixilayd, waa runtaa bari goosatay, laakiin wanka iska dandhab wey. Ma ku badbaadahaa, ma ku barbaxday? Haa, iska bixi. Marka mudar baaba laga diiday oo loo cafin waaye. Soomaalida waxay aaminsan yihiin ninkii neef islaameed nafta ku ceshada inaan loo haysanin. Naf baaba lagu badbaaday, maxay tahay dana waad sheegaysa buu leeyihin. Xuquuqu naas waa kuma dhacaan. Ayib, lanna waxaa la jamcin karaa adiga inaad badbaaddo oodan gaajo u dhimanin, naftu kaaga bixin, iyo xoolihii in la dandhabo, qaanta la iska bixiyo. Mar haddii la jamcin karo, la tuuri maayo, midna la ilqayn maayo. Wailaa falaa, wailaa hadduu idan jiro wey, idan hadduu jiro xoola Dad kale hantidood buu baddi ku guray, waana loo idmay. Hebel baa jawaankayga qaad oo ku rid, oo birtaa kala qaad oo ku rid, oo ninkii baa kuu fasaxay, waad ku gurtay lilidni almubiix. Idan baan hayaa. Marka waxaa weeye idaacana ma aho, naf baa la badbaadinaya iyo wax ka weyn. Walow qaala hadduu yidhaahdo, ay falaa damaana wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo alqi mataacaka wa calaya damaanu. Nin baa waxaad ka shakeday inuu lexjeelxun yahay, waxaa tii war hantidaada iyo waxaan dhan ku gur badda, anaa dandhabaaye, anaa kuu dandhabiye, wardoonta noo fudude. Alqi mataacaka, alaabtaada hebel ku gur buu ku yidhi badda, wa calaya damaanu, anaa dandhawiisu isaaran yahay. Oo mase qaala wuxuu yidhi calaa annii daaminun, badda ku gur xoolahaada dandhow lala qabo, anaa yacni bixinaya. Calaa annii daaminun, anoo bixinaya dankiisa, anoo bixinaya magta iyo qaantiisa. Damina wuu dandhabaaya, leanna wuu ballan qaaday oo adoo yidhi islaantada fur calaa alfin calaya. Soo kitaab alkhulc mayna ku soo marin? Kitab maxaan ku soo maray? Islaanta fur baa tiri calaa alfin calay. Waa maxay? Waa khuluc, waa mukhaalacatu ajnabiy waynu soo mar. Addoonkaada xoree baa tiri calaa alfin calay, beec buu ahaa, wuuna asaxay, waynu soo marray. Ayib, tii oo kale ay la mid tahay. Waxaa tiri hantidaada khasaare oo baabi'isay doonta u badbaado, dankeediina anuu isaaran yahay. Damina wuu dandhabahaya, ila asaga xilka issaaray, bal weliba kaad isaartay baa ka xoog badan kuwa Rabbi ku saaray, lianna alwaajiba bisharci akhafu min alwaajibi binadri waliltizaam. Walow ikhtasara calaa alqi falaa damaana cala almadhab. Haddaan ku idhaa war xoolaha ku tuur badda oon shib iska dhaho ood ku tuurto, waxba iguma lihi. Waxaan ku idhi walow iqtasara hadduu ku gaabsado calaa alqi, war xoolahaada iyo hantidaada badda ku gurdoonta inoo fududaatee, intaasaan ku daayay, anaa dankooda bixinayo, anaa lagu leeyahay iyo anaa mas-uulka midna ma dhihin. Falaa damaana cala almadhabi, ay falaa yadmanu, ma dandhabahayo haddaynu madhab ku tagno, madhabka qabsano sidii lagu tagay. Lanna waxaa loo yaqaanaa alaamiru liman laysa lahu calayhi wilaaya, liman laysa lahu calayhi wilaaya, waxba kama laazimo. Haddaan ku war sanamku u sujuud oon wax wilaaya aanan kugu lahayn, xaggana aanan ku qasbin, ood sanamku u sujuud, ani maxaa lay haystaa? La dhihi maayo ninka waa mukra ama ninku waa wuu qasbay, midna walaayaba kuguma lihi. Amarka anugu aan ku amray baa dembi gooni ah ama aan ku gaaloobo, ana ii taallaa amarkayga goonida, laakiin adigu waxaan kaa qaadi iyo waxaad cudurdaar ka dhigan karta midna ma jiro. Wax qiila dhankayga kama haysatid, lanna wilaaya kuguma lihi. Markaan wilaaya kugu leeyahay ama awood kugu leeyahay ama aan ku qasbay baan ku saamayn karaa, falkaada saamayn karaa. Ood soo marteen qisaasta iyo magta iyo howlaha mukriha lagu leeyay, maya mukraha lagu leeyay, way wadaagayeen. Khilaafka waynu soo marray. Marka waa marka aan ku qasbahayo ama aan suldaan kaa xoog badanahay ama aan wilaaya kugu leeyahay. Tan waa maxay? Waa alaamir liman laysa lahu calayhi wilaaya. Nin baa ku amray aan wax awooda kugu lahayn, haye baa tiri, ood ku gurtay, adaa xoolaha iskaga ciyaaray. Haddaan ku gurigaada dumi, maxaa jira? Waa ila qumanaata oo dumiso, maxaad igu leedahay? Gurigaada dumi baan kuri sidiisuba alleela waa runtaa baa tiri, dub baad u qaadatay, dhulkaad dhigtay, maxaad ii haysataa? Haddii laakiin aan ku idhahdo war gurigaada dumi wa calaya damaanuhu, magtaad igu leedahay, dankiisi baad igu leedahay. Saasoo kaloon bay la mid tahay, waxba meesha ma yaallo licadam aliltizaam. Wuxuu u gudbay masalo ku saabsan ninka codsaday in hantida lagu guro badda goormu wax dandhabaa. Wa inamaa yadmanu, waxaa un wax dandhaba multamisun kii codsaday xoolaha in lagu guro badda likhawfi haraqin, maanshoodka cabsigii, likhawfi haraqin, maanshoodka cabsigii. Lianna hadday amni uu jiro falaa yadmanu licadami algarad asaxiix, iyadoo nabad la yahay iyo waxaan ku uhi xoolaha badda ku gur, xoolaha badda ku gur, nabadna waa jirtaa, markabkii lagama baqayo inuu quuso ama uu shiido, waa xaaladdu maxaan ku idan nin codsaday xoolaha badda in lagu guro likhawfi haraqin walam yakhtasa, xaggana waa laba qeyd, xaggana uusan ku gooni noqonin nafcu lilqaa'i, kurida dheeftadii faa'iida bilmulqi ka ku tuuray, wa huwa almaaliku, markaa unbaa dan imanaya, yaqaan imanaysa. Anaa waxaan codsaday oo taaliba in xoolaha lagu guro badda. Maxaan u codsaday? Likhawfi haraqin, Waa qarad saxiixa in wax la badbaadiyo, naf la badbaadiyo, la kala caynto baan u yeelay. Xoolihii lagu guray badda iyo iskhafiifintii la iskhafiifiye markabkii uu badbaadayna anigii tuuray gooni iguma aha. Anigii tuuray ee xoolaha ku guray badda gooni iguma aha, ee wuxuu markabkii o dhan iyo dadkao dhan buu anfacahaya. Markaas ayada ah ayay danku iqabanayaa inaan bixiyo. Markii aad ka soo martayna uu ahaa alqi mataacaka wacalaya damaanuhu, tiibuu ka hadlaaya. Alqi mataacaka wacalaya damaanuhu calaa anii daaminuhu. Goormuu bixinaya oo damaantaa iltizaamka uu sax noqonaya? Waa marka xabsina ay jirto, isfududayntina kii wax ku tuura meesha keliya aysan u noqonaynin, ummaddo dhan ay anfacayso, ama kii amray iyo kii kale ay anfacayso. Matalan nin markabka saaran anoo bannaanka jooga ama laash kaloo kale ku fadhiyo oon dhib qabin, yo waxaan ku alaabtaada ku gurbadda wa calaya damaanuhu, aniga ku amrahayana wax hantaa meesha ima saaro, hanti kale oo aad la badbaadinayo ruux kalena ma ay jirto. Waxa la badbaadinayo ee la raba in la badbaadiyo waa adiga iyo hantidaadii iyo naftaadii. Aniga bannaanka taagnaa ama xeebta taagnaa ama zawraqa saaraa, maxaan ahay? Waa multamis. Maxaan codsaday? Lililqaa, in badda lagu guro xoolaha. Maxaan u codsaday? Likhawfi qaraqin, ninka meesha saaray hantiisu inay isla quusaan oo isla shiidaan. Laakiin nafcu lilqaa yuu u laabanaya hadda. Alaabtii la turay, isfududayntii yaa ku badbaaday? Kii alaabta lahaa. Marka waxba laima haysto, waxba laima haysto. Nin bakhayl oo gaajo u dhimanaya oo xoolihiisu cuni waay, haddaan war xoolahaada cun oo isbadbaadi anaa bixinaya, waxba laima haysto. Bakhayl ka dhimanaya shilinkiisii yaa waxaa war neefka qalo oo abaarta kaga bax, haddii kale waad naftaa kaa bixi. Wuu gergeri, wuxuu ihi war anaa bixine cun baa tiri, neefka hashaa gowraco cun, cawrta u weydee. Markuu weydeysa waan iska dhaqaaqi, leanna maanaa cunay, maanaa ku badbaaday. Yaa ku badbaaday? Asagaa ku badbaaday. Macnaha inaad fahanteen baan u malaynaya. Hadduu marka cidda la badbaadiyey adiga wax ku tuuray meesha uu yahay, dheeftu aday qaasira kugu tahay, kugu kooban tahay, maxaana ii soo raacahay? Soo adiga iltizaamka adaan kugu badbaadin haye wey, adaan kugu badbaadin haye iyo hantidaada kale. Marka waxaa la yahay maa cala lmuxsiniina min sabiil wey, ixsaan baan sameeyey, adaan wax kuu taray.
Maalin dhaweyd laba wadaad baa waxay yidhaahdeen mid ka mid jeebkiisa intuu lacag kala baxay wuxuu ku yidhi kaale maqaaxiyaan ku geynayaa.
Waad.
Marka maqaaxiyada intuu geeyey ugu dhahay hilib baan kuu qaadayaa cun.
Waad.
Markaa dhigay ku lacagti waa tan iska bixi, waan degdegsanaya, waan sii baxayaa.
Waad.
Marka casarkii buu yidhi lacag baa maanta iga luntay.
Waad.
Markaasuu yidhi lacagtii adaa cunay.
Ka asagu waxaa weeye waa laga dandhabaya. Wuxuu wadaadku leeyahay maalin weydba waxaa dhacday labadada wada socdaan, mid jeebkiisa lacag laga bixiyey, kadibna maqaaxi baynu tagina waynu qadaynayna keen buuri. Hilib buu dalbay, hilibkii iyo raashinka wuxuu siiyey ninkii lacagta jeebkiisa laga bixiyey. Markii la qadeeyey lacagtii buu bixiyey, wixii soo haray wuxuu siiyey isagii. Wuu iskaga tag, wuxuu degdegaya sii qadey raashinka dhammaysanu meel baan u socdaa. Casarkii marka la isarkay, nigu maanta lacag baa iga fakatay, lacagtii anaa jeebkaada ka bixiyo, maantaad cuntada ku qadaysay, maca salaama buuri. Hawshaa ka warrama yaa tanoo kale maa, leannu ninkaas waa nin kibir wax loo siiyey. Hadduu asagu ka badbaado tuug iyo saariqnimo gacanta lagu ka badbaado, wuxuusan ka badbaadaynin in hantida uu dandhaba kama badbaadayo, leanna maxaa yeelay waa qaari, wuu kadiyey, wuu kadiyey, nafna kuma badbaadaynin inuu hilib loo dalbay wasladaad weeyo magaalo joogo bad qaba. Aan iskaga tagno. Walow caada, masale kaloo marka farca labaad buu ku darayo, walow caada hadduu soo laabto xajaru manjaniiqin, manjaniiq dhagaxii. Manjaniiqu waa madfac lagu dagaalami jiro, in geeda waaweyn intii laysku xidho oo dhexda laga sameeya ul dheeroo saa loo soo jiidiya halkan looga samayn jiray, oo khale ama dhiil weyn ama haan ama qabaal dhagax weyn lagu ridoo qaada. Ushaasaa marka xadhka lagu soo jiidaya, kadib waa la sii dayn. Waxay ku dhacaysaa marka dhagax un gurigan la eg yaa dusha kaaga fadhiisa oo xusuunta burburin Oo 50 nin ku fadhiisan oo 20 dili, laakiin wuxuu iska ah waxaan aan miisaan iyo daqiiq ahaynoo isagoo xagga loo ridiyo bartaa iska aadi, asagoo lagu waday niman meel soko fadhiyo kuwo kale ku fadhiisan, marka oo lagu celcelin, kadibna meeshuu baabi'in. Marka waa madfici waagi hore. Manjariq waana mucarab farisi ah, reer Faris baa asal laga keenay. Marka jiin iyo qaaf kuma wada kulmaan kalima carabiya ah, allahuma inay marka xikaayo tahay ama ismu sawt tahay mooye, dhib ma laha. Walow caada xajaru manjaniiqin, manjaniiq dhagaxii hadduu soo laabto, madfaci iyo hoobiyihii baa dib u soo laabta. Hadda meel kale baa aadin, hoobiyihii la waday baaba kuwii ridaya ku soo laabtay. Asagoo laftirkiisu waa afasintuu fiif dhow soo laabta. Mararka qaarkood kuwa rida waa kay ka cararaan, waa aragteen, intay geliyaan bay cararaan, leanna uu ku soo noqon karaa. Markuu weliba aad loo rido uu daalo, barta uu ka dhacayba ku soo laabta baa la sheegay, anu ma aqaan haddii. Walow caada xajaru manjaniiq hadduu soo laabto oo faqatala uu dilo axada rumaatihi, kuwii ganahaya midkoodbaba dilo ku fadhiista, hudira waxaa bilaash laga dhigi qistuhu magta wixii isaga kaga aadanaa. Leannu ninkan dhintay raamiga ah, shan nin lix nin baa isla ganahayay hoobiyaha ama isla ganahaya manjaniiqa, dhagaxii baa intuu soo laabtay buu ku fadhiistay, raggii ganahaya barhkood buu dilay. Shan nin bay ahaayeen maalan, nin buu dilay, shan nin baa isla tuurtay, xadhigga isla goysay ama isla jiidaysa. Shantii nin ninkuu ku fadhiistay muxuu u dhintay ninka asaga? Wuxuu u dhintay bificlihi wa ficli hayrihi, ila axadu rumaad buu ahaa, raggii waxganaya midkood weeye. Fal wuxuu u dhintay mushtarag ah. Tanna munaasabay la leedahay afcaashi asbaabtii kulantay munaasaba la leedahay. Tii horena safiinadii low ashrafat safiinatun, safiinaadkii lasoo sheegay ayadna munaasaba la leedahay. Saasuu sheekhu u soo geliyey. Hudira qistuhu, qaybtiisii baa la tuuri, qaybtiisii baa la tuuri. Waxaa la fiirin ragga wax riday imisay ahaayeen? Shan. Shan miya ahaa? Afarta kale nin walba waxaa laga rabaa inuu bixiyo khumus diya. Afarta kale mid walba khumus diya, asaga khumuskiisina waa la tuuraya, isagoo khumuskiisina waa la tuuraya. Lanno ninkan waxaa ku soo hagaagi lahaa nin walba magtiis waxay noqon lahayd inuu ka qaato magtiisa 20 halaad. Soo sidaa ma ahayn? Nin walba 20 halaad baa ku soo aadi lahayd. 20 waa bilaash oo waxaan u tuuray asagaa raggii wax tuuray ku jirayo inuu isdilay baa laga soo qaaday, 20-kaa dhacday. Afartan kale kiibaal waxaa la saarahayaa khumus diya oo 20 iyo 20 ah, 80 halaad ba isla bixinaya, 80 halaad ba isla bixin oo tolkoodii uu bixinaya. Marka ayada hadday 10 ahaayeen maxaad ku samayn? Cushru diyun baa tuuri, cushur diyun baa tuuri, 10 halaad baa dhici. Inta kalena maxay bixinayaan? 90. Kiiba wuxuu bixinayaa cushru diya oo 10 ah, kiiba 10 10 buu bixinaya. Hadday lix ahaayeen, nin unbaa tuuri, inta kale iyaad saari, saa unbaad ku wad weliga. Hadday laba ahaayeenna oo mid ku habsado, kii kale nisfu diyu bixinaya, 50 buu bixin, 50 waa ku daysa, saa unbaad ku wad. Wa calaa caaqilati albaaqiina, intii soo hadhay tolkoodana waxaa saaran albaaqi wixii ka soo hadhay ninkaa qisdigiisii ka soo hadhay, kii dhintay qaybtiisii wixii ka soo hadhay waxaa bixin intii noolayd ee manjaniiqa wax ka tuurtay tolkood baa bixinaya. Waa intii hadda waan sheegayna un wey. Wa calaa caaqilati albaaqiina, raggii soo hadhay rumaadda ahaa tolkoodii waxaa saaran albaaqi min addiy, magti wixii ka soo hadhay baa la saaray oo bixinayaan, ama cushur ha bixiyeen ama kolba dadka tiradiisa ku xidhanta, liannahu maata bificlihi wa ficlihim wey aw gayrahum. Walow caada xajaru manjaniiqin faqatala axada rumaati baad joogto soo maaha, faqatala hayrahum weeye. Gaalay u wadeene muslimiin kaloo ku fadhiista, qolyihii nadaarada ahaa ee dhowrhay meeshay ku dhacaysa, ila nimanna way ganaan, qolyana way cabbeeyaan, kuwa xadhkahay gooyaan, kuwana waxay fireen meeshu ku dhacay, waxay dhahaan yareeya xawliga, dib u soo dhiga. Marka bidix u qaba mid, kuwan hadda wax tuuraba bidix u qaba, mid u qaba, horay u dhig, intaa u dhig, si tabtir. Kadibna marka meesha lala helo darandoori baa la odhan jiray. Kuwii Soomaaliyan garanaya waxoodii. Ayib, odayaan waa u tegey oo milatarigii Soomaaliya u shaqayn jiray, yaa hawsha wax badan iiga sheekeeyey. Marka intii lagu intaas ka gooy, intaa ku dar, bidix intaa u qabay, markii lala helo hadafka meesha yoolka ah, darandoori waa maxay? Ku celceli wey xabadda halkaas ku wad.
30 xaba ku dhufo ha lagu kala tagee. Marka manjaniiq wuxuu ku dhacay dad kaleu ku habsaday, aw khayrahum khayrkood buu ku habsaday, ayagii wax tuurahay way ka badbaadeen, ummad kaleu ku fadhiista. Walam yaqsiduuhu, ma aysan u jeedin ummadda inay ku dhuftaan, fa khata'un wey dilkaas, waa iska caddayaad, fa khata'un gaf cad weeye, liannu shaksiga marba haddaan loo qasdin waxaanu soo maray inuu khata ahaa. Marka maxaa waajibi? Diya mukhafafa cala alcaaqila, mag khafiifa tolka la saari, tolkoodii kuwuu tuuray tolkoodii, aw qasaduuhu, ama kayrka way u qasdeenba, kayrka way u qasdeen ama way tuureen, kadibna waxay ula qasdeen inay dad kale ku dhuftaan, facamdun way fil asaxtaade. Maxaa meesha yaalla? Manjaniiquna qaaliban waxbuu dilaa, ruuxna waad u qasaday, kasu wey. Ayib, waa goormo? Waa in halabad, hadday badato alisaabatu lihelidda dhagaxa manjaniiqa marka la tuuro, haddii inta badan meesha looda uu ku dhaco, waa maxay? Waa camdi, waa aala haaliban wax disha, ruuxaan loola qasday, inta badanna asiibta meesha lagu tuuro. Hadday laakiin inta badan iska duuflaalo mecla uu ku dhaco, waxaa qasdigii baa dhaawa yaan meesha yaan xoog badnayn wey, qasdigii baan xoog badnayn. Saasuu marka sheekhu in halabat alisaabatu bilmanjaniiq wey, manjaniiqi wixii la halmaalay inta badan meeshooda ku dhaca, haddii ruuxa loola qasto waa aala taqtulu haaliban, qasadkiina waa la helay, shubhana ma jirte, waa camdi maxdi ah. Muqaabilku wuxuu leeyahay sidiisuba waxaaba naadir ah manjaniiqu in meesha loo wado uu ku dhaco. Marka inuu shubhi camdi noqdo iyo inuu khata noqdo wax u dhexeeya ma jiro, ee meesha camdiga ka saar. Camdi haddii la yidhahdo dee qisaas baa waajiba oo diya waajiba haddii lagu cafiyo, halkaasuu la maraya. Cashirku marka inta aan ku dayna insha Allahu tacaala, intayna ka bixin, laakiin gawaadhiduna taa un baad uga qiyaas qaadan. Gawaadhidu, gaadiidku raakib iyo saa'iq iyo qaa'id buu leeyahay. Gaadiidka hore muslimiinta ama haddaba xoolaha la dhaqdo, nin neefka waa hogaamiyaa, ninna waa kaxeeyaa, ninna waa saaran yahay. Ka saaran ee tusha ka saar raakib baa la yidhaahdaa, ka hoggaanka hayana qaa'id baa la yidhaahdaa, ka usha la daba taagana ista ku hayana saa'iq baa la yidhaahdaa. Saddexdaaba jumhuuru salaf waxay qabaan neefka wuxuu geysto in laga dandhabayo, neefka wuxuu geysto in laga dandhabayo. Qaadi shariix wuxuu odhan jiray in caaqabad falaa, in caaqabad falaa, ritigii socday hadduu ku ciqaabo diya looma haysta ninkii saaraa ama wada ama kaxaynaya. Maxaa la shuruux in caaqabad ka sheekee? Maxay tahay in caaqabad? Maana fahmini sariti ama geed ama dabeer dad u ciqaabahaya, hasha oo iska socotay yaa adigu dhangad ku jiitay buu, adna lug bay kugu siiday saaraatay. Marka looma haysta buu ninka saaraa walaa ninka wada midnaba, leannu adaa xadgudbay, maxaad u taabatay? Ayadoo iska taagan baad qudaysay. Carruurtu waa dhib badan yihin, ma ogta? Dameer meel lagu xidhay qudaynayaan, markaasuu saydhahayaa, waa taqaanaan. Qaadi shariix marka wuxuu leeyahay mag ma laha ruuxa asagaa isdilay. Laakiin jumhuurtu waxay leeyahay ama hal qodi aan la qudaynine, waxaa weeye waa la iska rabaa. Gawaadhiduna waa sidaa. Gawaadhidu laba qaybood weeye. Haddii sidaaduba aad kas ruux oogu dhufato ama lagugu tiiriya gaboodfal, waa madmuun shayga asaga. Wixii kale waa masale khilaafiya, waa laisku maandhaafa, dagaal badan baa ka taagan. Laakiin hadal yaroo mahadho un baan ku siiyey. Waa maxay? Gaadhi iyo diyaarad iyo markab wixii la halmaano dhan soo ururi. Haddii ninka wada ee saa'iqa ee darawalka ka ah uu kas wax oogu dhufto ama gaboodfalba loo tiiriyo, wixii ku dhinta gaadhiga ama u waxyeelay waa laga dandhabaya, naf iyo maalba. Kasbaad ruuxi oogu dhufatay, haddii murba mala marka iyada ah gaboodfal baa laguu tiiriyey oo gaadhigii oon la jakimin, oon la jeegaraynin, oon makaanig loo geynin, oon la fiirin baad iska dhaqaajisay. Maadan kontaroolin shidaalkiisii, maadan kontaroolin biyihiisii, maadan kontaroolin olyadiisii, waxaad fiirisay ma jiro, waad iska sii daysay. Kadibna dhexdu ummadda kulaha qallimay, dhibaataa ka timid. Waxaad ku waday xawaare iyo xawli aan loogu talagelin. 80 baa la sugaa iyo 10 ama 100 baa la sugaa, 500 baad ku kaxaysa.
Kadibna wuxuu ka baxay meel aan shuqul lagu lahay. Ummad saarayd baa ka faniintay, hanti baa duushay, dabayshi baa wax la tagtay, asagii baa qallimay, waa lagugu leeyahay. Meel aan laga jiiraynin baad ka jiiraysay, meel aan overtake laga qaadanin baad ka qaadatay. Waxaa tiri oo nin baan baasahaya, overtake yaan ku warinay, meelaan laga baasin baad nin ku baastay. Yacni marba haddii darawal, adiga darawalka waxaad ahayn nin xariif oo ku fiican darawalnimada, el adoo kugu qoran tahay baabuurku oo barbaratow ah yaad ka sii daysay, deedna aafaa ka timid, waa lagugu leeyahay. Bimacnaa haddii marba darawalka iyo gaadhigiisaba xadgudub loo tiiriyo, xagga socodka, xagga laysinka, xagga maxaanku dhahdaay asaga fayadhowrkiisa, gaadhiga fayaqabkiisa, dhan walba haddii wuxuun xadguduba lagu tiriyo, wax walbo naf iyo maaloo meesha ku halaagsamay waa lagugu leeyahay. Milkiilaha laguma lehay, adaa lagu leeyahay, saa'iqa ninka wadaa lagu leeyahay, darawalkaa lagu leeyahay. Birtan yaa fiijinhaya? Birta ninka fiijin baa lagu leeyahay ee caydhinaya, waa isgaranaan maynaya. Hadduu asagu uba qasday inuu dadku wax ku yeelayna waa masalo, haddii xadgudub loo tiiriyana waa masalo, labadaaba waa madmuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.